Bismi illaahi araxmaan araxiim. Shahar mubaarak. Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Way itaabatay hadalkii ka soo yeedhay shalayto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wuxuuna ahaa garnaqsi, wuxuu ahaa cadaalad, wuxuu ahaa taariikh la soo maray oo uu si sarbeeba uga hadlay 1905-tii iyo 1906-dii UNC mustaxiil si aada oo aada oo dulmi ah ayay ugu duushay Baydhaba, Garbahaarey. Waa dhab, waa taariikhaan soo taagnaa. Waxay i xasuusisay uu hadalkaasu meesha soo geliyey in ay xasuusteen Koonfur Galbeed dibtii maalintaa UNC mustaxiil ay u geysatay iyo tan maanta Roob la geysanayo inay same scenario yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay in la beegsado maamulka Koonfur Galbeed iyo kuraasta Garbahaarey taalla iyo Fahad Yaasiin oo ka soo jeeda beesha shanaad. War horta maalintu maalintii maaha, taariikhunbaa ka nool, dadkuna dadkii maalintaa maaha, labada dhinacba. Cid ka maarmi karaysaa xildhibaanada ka maqan heshiiskii wadatashiga qaran ee ay gaadheen dowladaha ka mida xubnaha dowladda federaalka mana waala buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa. Wax laga bogsaday dadku ilaaween unbay soo celisay taariikhdeedii in laga hadlo. Waa anigaa maanta ka hadlaya. Marka uu leeyahay 20 jir baanahay, Lafta Gareen waa 1905-tii. Inkastuu sarbeebay anaa caddaynaya, ma aqbalaya buu yidhi. Waa gardaraa lagu sameeyey, waan qabaa, waa adyad, waa kibrad, waa wax Rooble u gaara iyo kuwa hareera fadhiya. Laakiin waxaan leeyahay baaba giibnoomtaani, cid aad wax yeelaysaan ma jirtee, doorashadunbaad dib u dhigaysaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. 9 murashax oo u dhashay beesha Hawiye oo muddo hal sano ah ka hadlayay cadaalad iyo transparency iyo doorasho hufan, hal qofoo ka hadlay beegsiga la beegsanayo Koonfur Galbeed, kuraasta Geda taalla ma jiro. Muxuu macnaheedu yahay? Roob laanu la qabnaa. Muxuu macnaheedu yahay? Waa dhaqankii UNC oo aanu soo celinay. Muxuu yahay? Waxay tahay Muqdishaanu leenahay dayalkadiin.
Miyaydnaan kuraas ka rabin raggiinna murashaxiinta ahi kuraasta maqan ee gaadhaysa boqolaal, ee gaadhaysa wax 100 kor u dhaafay, meel kasta ha kala jireene, 66 halkaa yaal, kolka aqalka sare aan ka reebo, 16 Garbahaarey yaal, kuwo kale oo beesha shanaada, kuwo kale oo xildhibaana soo noqday oo u arka baatil waxa ka socdaa ee Rooble uu wado, markaan xisaabiyey 100 kor bay u dhaafeen. Ninka yidhi waan ka maarmayaa, ninka yidhi iyagoo maqan baan doorasho gelayaa, ninkaasi nin dowlad raba maaha, waa nin jabhadeyn raba. Jabhadna maanta dalka danuma ah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xaqiiq weeye, alxaqiiqa. Rooble waxaa laga soo wariyey Fahad Yaasiin siyaasad baan ku haystaa. Rooble waxaad iga gaadhsiisaan Faarax Cabdulqaadir baa la damcay in Xasan Sheikh lagala hoos baxo. Waa doorashadii doorashadan ka horreysay. Raggii damcay qaar baa murashaxiina, qaarna waa xildhibaano. Raggii ku tashaday talada, anoo nool buu yidhi Xasan Sheikh laygala bixi maayo labadayda lugood hoostooda Faarax Cabdulqaadir. War waa beentiin, Farmaajo kalama dhex bixi kartaan isagoo nool oo madaxweyne ah Fahad Yaasiin. Been baad sheegtay, kuwa kugula taliyeyna been bay kugula taliyeen. Waxaa ii muuqataa inaan doorashada Rooble rabin. Waxaa ii muuqataa in dad isaga raacsan ay la qabaan. Waxaa ii muuqataa beegsi la beegsanayo qabaayilada qaar. Waxaa ii muuqataa wixii dalku uu ku burburay in saaka Rooble wado, qof odhanaysa jooji ama waad gar daran tahayna aanay jirin. Duuggeedu muxuu noqon? Wixii Ilaahay ka dhigu noqonayaa. Waxsay aniga ila tahay, horaan idiinku sheegay, haddaad diiddaan doorasho sida aad ku soo wada baxdeen, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay.